Beelweynta reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Duba, Suldaan Gaal iyo aaladiisana waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan inoo soo qabta, sug, Kubraan soo qabanaya saakee, sug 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 suga Kubray. Haddaba sug, haddaba waxaan soo qabanayaa Karkariye, way ka lashay. Karkariye.
Ahey.
Maxaad sheegtay?
Ii waran. Waxaan yara dhegaysanayay laantii aad saartay, maxaa la yidhahdaa, Adna oo leh inanka yara ciyaala suuqa ha dhegaysanina. Waxaan eegaa inay Boorama sida ay u kortay, siday dalka madaxweyneaad ka noqotay, iska cantaaqiyaysa. Waa tii ay lahayd Laascaaroodna dumiya, mid kale lowdhiseena. Kanna waxay ku tiri inanka yare waalan ha dhegaysanina. 32kii sannadood siday Boorama ay u kortay, iyadu ma isweydiisay 32kii sannadood sida iyaduna u asaasaqday? 32 sannadood inay diin iyo dhaqanba ay ka tagtay ma isweydiisay? Iyo midda kale, caqliga aan kaga yaabay waxa weeyaan, war adduunyada miyad adduunka oo dhan baa 32ka sannadood koray. 32ka sannadood dad kii 32ka sannadood xilligaa dhalinyarada ahaa maanta waa family. Family hadduu yahayna qof kastama irsaaqadiisii Ilaahay siiyey. Halkii adduunku ma taagnaanayo 60 sannadood, halkii lama taagin. Yacni dadkeena waxaan la yaabay sida axmaqnimada ee xayawaanka ah ee loogu sheekeeyo. Yacni waxaad arkaysaa dadkan inaan laga xishoonayn marka luuqadan oo kale ee lagula hadlayo. Wallaahi aniga waxay baadilgaraysaa iminka islaantaasi aniga hadallada ay dadka ay ku odhanayso, dee dadkii baan ka mid ahay. Dadkii haddaan ka mid ahayna luuqadan ay ku hadlayso waa luuqada aniga ay bahdilaysa, caqligayga caayaysa, karaamadayda iyo sharaftayda hoos u dhigaysa, garaadkaygiina hoos u dhigaysa. Markay igu sheekayso eega 32 sannadood waxa weeyaan sida ay noqotay, madaxweynaad ka noqotay, maxaa la yidhaahdaa, waxaad ka noqotay madaxweyne ku-xigeen, dalkan baad leedahay, oo ma dalka xusbiga ama ururba la sii kari waayey ee marna la yidhaahdo dee waa dimuquraadiyade, haddii cod baa lagu kala baxaya, oo aad saddex ilmaadeera aad ku reengaraynaysaan oo aad iskugu soo habar wacanaysaan oo aad leedihiin beesha dhaxaynu nahay oo inaadeernaada mataasaa dimuquraadi. Waata aynu ka cabaadno ee aynu nahno koonfurtu way ka kaaya raacdaa markay Muqdisho nimaadno, walaa Garoowe walaa Kismaayo walaa Muqdisho, reer waqooyi baynu noqonaa. Markaasaa lasii kala reebaayo Ishaaq un baynu noqonaa. Waata aynu nahno, waataynu nahno Daarood iyo Hawiye waa si kee raaca markay siyaasadda noqoto, waayo waxba maynu kala dhigan, waxba maynu kala qoran. Dee waayo iminkaba Samaroon sidaas un baynu ku samaynaa, habraheenana waanu iska raacnaa marka ay siyaasadda noqoto Samaroon. Tii aynu ku ashtakoonaynay ama aynu diidnay ee aynan Soomaali uga baxnay ayaynagu samaynaynaa. Yani caqligeena waxaan ka yaabay. Marka cala kulli xaal horta wax maalin walba haddii waxaas waa laga daadaya. Taasi waa taa. Waxaanan arkay beryahan waxay wadwadaan Israa'iil, Israa'iil, Israa'iil. Waxaan anigu odhan karaa marka dhinac walba warqadan la qoray waxaa ka dambeeya Imaaraati, waxaa ka dambeeya Ethiopian, Dadkan waa la darsay. Heego wuu u fiican tahay Muuse, oo Muuse inkasta oo uu runtii Axmed Samatar meeshii sii diiqeeyey oo sii baabiyey oo ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf xagaa socota ku jeejees ku sameeyey oo nimanka dhulka la dhacay, oo iminka aanay mar dambe hadalkii Etoobiya ictiraafka miyaa goorma kugu dambeysay kelmadda uu Axmed Samatar uu sheegay wixii ka dambeeyey. Eg, hadalku waa kala fiican yahay. Ninku markuu mas-uul yahay iyo ninku markuu suuqa iska joogo way kala awood badan yahay. Uu ka hadalkaa intaa uu Axmed yidhi milyan qof baa odhanay kara oo Soomaaliyeed baa yidhaahda, qaar badan oo shaaqa baa odhanaya, laakiin the positionka ee uu Axmed Samatar taagnaa dee may taagnayn. Isagu saameynta wuxuu ku lahaa waa intaa, wixii ka dambeeyena waa kuwa iska aamusay. Haddana waxay tidhaahdeen caqligan caqli fiyo maaha. Waxay tidhahdeen Israa'iil ninka qore waa nin ardaya, waa nin lasoo lacag lasoo siiyey, waa nin la yiri sidan maxay quraati ahaan dagaal baa la soga. Waxaad la yaabaysaa dal u dagaalamaya in dalkooda la keeno dhibaato iyo dagaal. Maxaad dee markaa qaar baa kule de maxaynu ku dhici kartaa haddii dagaal bayna loo keenaya, oo inaad arsoodigii dalkaaga markii horeba deked iyo dhulba bixinayay, maxaa Israa'iil ku diidaysa? Israa'iil Xabashi maxay ku kala yahay? Xabashkii oo adiga wata, maya, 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 Xabashigu waxa waa u khaldanaa in Israa'iilna waa khalad oo caynka, because why waxay imika u leeyihiin wixii waa fashilmeen. Axmed Samatar baa fashiliyey. Yani waxaan ku tusayaa heerka dadkeenu inayn meel walba aynu nolol ka raadinayno. Waxaasoo dhan waxa loo sameynayaa waxa weeyaan waa kursigaa inay kusii joogaan Muuse iyo calaa kulli xaal. Taasina waa sheeko raqiisa oo aada iyo aada u oo maaragtay oo u gaaban. Waxaana kale arkayay qaar badan oo iyaguna lahaa Hargeysa beel waxaa la sameynaya jabhade iyo reer baa baxay iyo wariow. Maanta jabhad se anigu aragtideeda qabo ma suurto gelayso. Jabhadu waxbay leeyihiin. Soomaali oo dhami maanta dhadhan waxbaa jirta, dhadhan uma laha. Aaway Habar Jecladii SPP doodii? Aaway macawislaydoodii? Aaway buurtoodii, buurii kuwii fuulay? Aaway, aaway, aaway? Waayo maanta waxa weeyaan siyaasado kale ayaa la ciyaaraya. Nina ma rabo dan gaara. Waxaan ummad maaha danay ka dhaxayso, laakiin waa shaksiyaad danaysanaya ummaddan. Markaad si fiican aad u eegtid ummadda Somaliland ama Soomaalida markaad eegtid, waxa weeyaan horta shacabkan ayaa ugu wacan, waxaana shacabka ayay ka timaadaa. Ka Muqdisho jooga ee qaylinaya ee iminka Xasan kuxa ee qabsanaya waa ninkii ku dagaalamay hore dhowr jeerna kelmadaha waan idhi. Kuwa Puntland jooga waxa ay Xasan Sheikh u qabsadaan iminka waa iyagaa kamid ah oo keenay. Iminkana waxa ay iskugu qaylinayaan wax qiimo leh oo ay keenaysaa ma jirto. Ninkan Muuse Biixina nimankaa ayagaa markii hore yiri jeegaan iyo markayg iyo waxaasoo dhan, iminkana ayagunbaa qaylinaya. Xisbiga soo socdaa iminka haddii doorasha dhacdo ma ka duwanaanayaa kii hore? Waa maya, kama duwanaanayo. Doole waxa uu magacun baa la bedelaya. Waayo inaadan mid baa la eegaa, dadku waxay ku dagaalamayaan Muuse hala bedelo, laakiin dadku kuma dagaalamayaan tacliinta wax laga bedelo, biyaha iyaga wax laga bedelo, waxbarashada wax laga bedelo, shaqa la'aanta wax laga bedelo. Maxaad siyaad uga bedelaysaa? Inteebay kugu qaadanaysaa? Dhaqaalaha intaad ka keenaysaa? Dadku doodaha maba hayaanba. Waxa weeyaan Muuse bedelaa, Muuse Muusaa la bedelin, eraa soo fadhiisan, laakiin buuggii faylku waa sidii, shaqa la'aantu waa sidii. Only waxaa imanaysa oo keliya in sirdoonka leexsan la joojiyo, in qof airportka sultaanku kasoo degaya la xidho, In la yidhahdo Facebook baad wax ku qortay in la iska daayo oo magaalada wada Facebook bay noqotay, intaa in laga koro waa dhacaysaa. Laakiin beentii iyo khiyaaligii iyo qarankii iyo riwaayadihii miyaa la bedelaya? Miya waxaa la odhanaya waxaan aynu wadnaa waxba inaga shaqayn maayo, si kale aynu fikirno miyaa la odhanaya? Maya. Waxbarashadan inanka form fourkii aanu afartiisa qori karin miyaa la bedelaya? Inan nimada leeya jaamacaday ka soo baxaan haddana wuxuu khasaare yihiin oo aan waxna soo saarin miyaa la bedelaya? Miyaa la bedelaya? Miyaa la bedelaya? Waxa bulshada Somaliland haysata waxbay ka bedelaysaa? Waa maya. Waayo waxa wax laga bedelaa markay dadku xay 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 markuu yihiin oo og yihiin waxay diidayaan iyo waxay rabaan iyo waxay doonayaan ee ay ka doodayaan, markaasuu siyaasiguna odhanaya wallahi waa lagula xisaabtamaya waxaa samey. Laakiin siyaasigu inta uu leeyahay Suldaan hebel eri, Suldaan hebel hana dhaafo, Suldaan Dubba hana dhaafo, dee Suldaan Dubba wuu ku dhaafayaa, karkariyo ka daran baa ku imanaya. Aniguna laylama xisaabtamin. Waxaad rabtaana waxa weeyaan Suldaan Dubba inaan bedelno. Dee adeer anaa imin, maxaad iga rabtee kale? Muxuu idinku samayn jiray? Weli xidhxidhi jiray, idima xidhxidhayo. Wixii kale ee meesha yaalay waa sideedii. Midda kale waxaad aragtaa xisbigan Wadani 99% oo wada Kulmiye. Ina Kaahin iyo waxaa ka maqan iyo Muuse iyo Xinif iyo baa ka maqan iyo ina Sulub iyo baa ka maqan. Dee miyaa kale ka maqan? Wax kale oo ka meeshan ka maqan ma jirto. Marka qadiyadii meeshii bay taalaa, aragtidii meeshii bay taalaa. Haddii aad og tahay inay yani wax bedelayaan, anigu waxaan odhan arki lahaa qofka haddii inaad aad wax hallowsan tahay ama ilowsan tahay ama garaadkaagii aanu intaa waxba ku siin, waa inaan wax kuu sheegaan kuradaa suldaano arrinkaa iyo arrinkaasaad u baahan tahay, arrinka halkaasaad ka helaysaa. Waa inay siyaasiyiintan mucaaridku dadkooda runta u sheegaan oo yidhaahdaan xagga waxbarashada taasaan iskaga bedelaynaa, xagga shaqaalaha halkaasaan iskaga bedelaynaa, dhaqaalaha halkaasaanu ka keenaynaa, waa inaynu isku tashanaa, waa in ictiraafkan iyo riwaayadahan waa inaynu ka baxnaa ilaa inagu is ictiraafno oo aynu nabad ku wada noolaano oo yacni aynu wax wada qabsano oo aynu sacba biyaha laga dhargaaye aan wax soo saarano. Dadku cidna kuma rabto, cidna kuma doonayso. Nin baahan gun weeyaan, nin baahan cidima rabto. Waryaala runta aan isku sheegno. Miyaad haddii dadka liidaradu saa uga hadli lahaayeen mucaaridku, dadku way fakeri lahaayeen. Warana wallahi waa runtooda, waa nimanku, waa niman wax inaga bedelaya. Nimanku waxa weeye waa niman halkaa tacliinta. Anigu waxaan ka helay dhakhtarku yidhi waxaasaan ka qabanaya. Anigu wuxuu yidhi dhakhtarka iskuulka ciyaalkii ayaa eg. Waa inaad yani liidarka ummadda hadday jaahil yihiin oo aanay garanayn waxay rabaan inuu hor kaco ayaa la rabaa. Anigu haddaan reerkayga miyiga aan ka rarayo oo roob halkaa ku da'o oo roobkaan arkayo inuu roob fiican yahay oo biyo dhalay, biyo dhigay oo cawskii iyo noloshii oo aan sanadna ku soo moodayo, waxa weeyaan waa inaan u sheegaada aniga waan arka roobka intaasoo dhibic weeyaan, doogku waa soo baxay, soo kaca, ma yeelayna tan aynu taaganahay, abaar bay nagu soo socotaa. Waa inaan hor kaca. Anigii baa odaygii reerka, anigii baa reerka, waa reerka yidhahdaa geelii hala awr kala raro haddii inaad u fiirso. Marka siyaasigan horta mucaaridkii inaad raa wallahi anigu bilxaqa anigu onosba anigu mucaaridka iyo muxaafidka ma kala jeclo, laakiin anigu waxaan danaynaya dalka iyo dadka. Ummadani way dhibaataysan tahay, ummaddan ka soo socdaana uma roono, ka joogaana uma roona. Sababtuna waxa weeyaan ayagaan isku roonayn, ayagaan wax ka maqan garanaynba. Adeeg doolali waxaa lagu quflay 33-kaa sanood, hebel iyo reer hebel hala bedelo, hebel iyo reer hebel hala bedelo. War korma intaa laga koraya? Kii hadlana waa cadow waa la odhanaya. Qoladii hadda iminka Samaroon waa cadow. Inan baa hadlay Maxamed Abiib, wuu la xisaabtamay dadkii kale, maxaynu wada leenahay buu yidhi. Reerihii kale way iska tegeen buu yidhi. Reerkan Samaro maxaa la yidhahdaa Dhulbahanta muxuu kaaga tegeen? Waxay isku qabsateen un waragaygan yaa dilay, waa bal naga garbaxa, waa bal wax noo sheega. Madfac baa afka laga gelay.
Ilaa carruurtoodii, ilaa iyo dhalinyaradoodii, gabdhahoodii ay dhagax soo qaateen. Horta waxa sheekada xaggee ka bilaabantay? Intaas soo sannadood baad maalin baa haldoorkayga dilayseene, for no reason. Waa bal noo sheeg waxaad ku dilaysaan. Waxaad tidhahdaan waan idin necabnay, waa hadal. Annagaa dilnay, waa hadal. Ma garanayno, waanu baaraynaa, hadal ma ah. Dee wixii ka dhacay waa kaa arkaya. Baalaha in laga iska rifay waa in maalin dhan 3 saacadood gudaheeda gebigaa gaba lagu burbursaday, because xaqii baa dilaacay. Hadda inaad u fiirso, haddana sida iminka Boorama loola hadlayo liidarkoodii, dhalinyaradoodii ayay waa nin waalan. Dhaqankaasna waynu wada naqaanaa. Dabeecad marka ka runta sheega weligeenba waynu nahnaa, ilaa wadaadkeena ilaa iyo dujirkeena waxa aynu nahnaa hebel waa nin waalan.
Iminka laba adeer wadaa ku haysta, labadeena ninba laba ninoo waalan baa laynoo haystaa, soo ma ogid?
Dee ma doonaya ku wada iminka suldaanka, suldaan Dubbow, Habar Jecla nin waalan baad ka tahay, Xanfaarax nin waalan baad ka tahay, nin wax u dhiman yihiin baad ka tahay. Wixii ay doonaan mid weliba qofka koodhaya ma garanaysa, mid mijintaada ardaa yar ku qayilaya oo baaba'san oo bilaa kastuuma ah oo ku ka daateen oo aan reerkiisa iyo carruurtiisa darxumaysan yihiin oo aan wax allaale wuxuu uu nolol ka og yahay aan jirin ayaa halka halkaas ayax oo masadaandiba waa nin ninka kale kaa xuna dubaha madow, waa nin waalan, bal wuxuu ku hadlaya eeg, waa dee waa nimanka qurbaha jooga, wax walba waa iskaga hadlaan. Reer hebel buu haystaa, haddana reer hebel ma haysata, nin baad haysataa ood leedahay war shaksigaas waa xun yahay, ninkaasi waa nin xun. Ay ku leeyahay nin hebel buu haystaayo reer hebel buu kasoo horjeedaa. Yani caqliyadaas weeyaan. Marka dadkeena intaas sidaasay u fikirayaan. Raggii u fikiri lahaa ee siyaasiyiinta, maalin waxaan daawanayay Ciro u khudbadeynaya qaar badan oo wadaniya oo Kulmiye ah oo wadani soo galay, nin baana soo galay lasoo dhaweynayay. Wuxuu yidhi nin oo wixii wadani aas-aasay mid iyo labaa ka jooga, laakiin 99% waa Kulmiye. Kulmiyana imka wadani buu noqday. Dee raggii halkaa ku jira waa kan. Waxaan isweydiiyey ragga intaa laalay ee kutujirka ugu yaryahay ee maamulka soo qabtay ee 30 sanood waddanka soo maamulayay, caqliga maanta kusoo dhacaya, caqliga kusoo koraya waa maxay? Wanan adeeg wadasiiro qofka horeeb dadka waa la tijaabiyey, waa caqliyadoodii waa la keenay. Waa uun markaad eegtid waa shaqo waxa weeyaan la cusboonaysiinayo shirkadii, ma garanaysaa? Marka meel la iibsado la new management, meel baad furanaysaa, waad khasaaraysaa, anigaa kaa iibsanaya meeshii dukaankii hudheelkii waxaa lahaa markii hore ama shirkadii waxaa lahaa Suldaan Dub baa lahaa. Waxaa markii aan la kala wareegnay waxaan ku qoranaa albaabka, waxaan ku qorayaa new management, new manager, ba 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 wax adawaay. Marka waxaan ku sheegayaa inaan group cusub yimid. Customerkii baa loo sheegay, customerkii baan ayaan ka waxaan kaa iibsadayna waa customerka. Markaan iibsanayena waxaan iibsaday imisa daayeer baa meeshan fadhiya oo koofiya ku cabaya oo fadhi kudal ah, imise xayawaan baa jooga, imisa biil ka caba, imisa homeless ku ah. Adeeg waxaasoo dhan baa adiguna iibinaysa, lacagta afartan ku kala gadanayna, laakiin meel cidlaa kaama garteen. Hadhowna waxaan ayagiioo fadhiya leeahay new management baa odhanaya. Markaasaa la yidhi salaamay, waxa tahay ninka cusub ee meesha dhistay iibsaday. Salaamu calaykum, dee hebel baan ahay anigu, hebel baan ahay, daayeer cusub baan usoo tahay. Okay, daayaradiina inta dambe anaa sii maalaye. Dadkeena haddaba waa nooca 33-ka sannadoodba maalinba mid baa koor inoo soo xidhanaya, madaxweynahayna suuqay sheegaya. Wax allaale wax ay noo bedelayaan, inaga bedelayaan ma jirto. Oli nin baa wax yaro sameeyey, waa ninkii Siilaayo. Isaguna markuu toos u yimid xadhigii qodobkii dabrayey ee dhaqaalaha ka xidhayey ee ahayd Soomaali lama hadli karo, taxadu ka tuuray. Isagana waxa ka daba yimid xanuun baa ka daba yimid, isagoo caafimaad lahaa ya oo fiicnaa lahaa. Maanta Muuse buu yimaadeen oo isagaa ku dhigi lahaa, laakiin wax badan ayuu isaguna u jeedi lahaa. Inkasta oo khaladka weyn uu sameeyey, Dekadiisiyo 400 oo bilyan siisan lahaa ayuu guri dubay uu isaguba dhisa karayey ayuu kula wareegay.
Waka.
Oo deked dhan oo ummadi oo ilaa Ruushkii ilaa iyo Maraykankii ilaa Soomaali oo dhan deked u ahayd ayuu 15 milyan ku xaraashay. Sacad Cali Shire marka la yidhahdana xisaab wuxuu yidhahdaa sanadkii hore anigii sii curay. Yani Ilaah baan ku dhaariyay, dadka aynu ka dhalanin waa dadka noocaasa ayaynu ka soo jeednaa ee aan dadku ee aan xisaabtamayn. Haddii aad la hadashidna reer buu noqonaya qofkii.
Waa nacam.
War niman, war ninkan wayna dhibaya, war dadkan wayna dhibaya, war ninku waa ayabaa laleeyahay, waa nin Habar Yoonisa.
Habar Yoonis baa loo jeeda.
Waa dhankaa kale. Waa ninkan la hadlayana waayo waa nin Habar Jecla.
Habar Jeclaa loo jeeda.
Ha iska daayo. Adeegdaada.
Waka.
Yani caqliyadeena.
Iminka adeer adigaa ku haystee solomadowdii markii loo kala tegey iyadii bay soconaysaa. Qorulugud marba mid baa nin Habar solomadowa dilaya.
Dawata adeeg marka waxa weeyaan dhibaatooyinka
Bal ku jarhabme biyogelin baa isna ku socota.
Inaad horta waynu iska butuluqsanaynaa oo dee horta marka si la eego Soomaalida, marka realityga Soomaalida waxba iskuma fiirso. Soomaali marka la eego guud ahaan qabaayilo waynugu fiicannahay. Marka qabaayilka Soomaalida la eego at least waynugu fiicannahay, laakiin fiicnaantaanu raadinayna annagu 33-ka sannadood ma ahayn tan oo kale. Ta anigu raadinaynay ma ahayn mid cuqdad ku dhisan, ma ahayn mid baaba iyo khiyaamo iyo tuugnimo ma ahayn. Laakiin markaad eegtid Jubbaland aad eegtid, markaad Galmudug aad eegtid, markaad Puntland oo iminka galgalanayso dee wax weyn lagaaga dhigayo haddaba iyagoo afar Cumar Maxamuud ah oo ay codka samayn way fiican yihiin inay tijaabiyaan inay dadkoodii cod siiyaan. Beri horaanay ahayd inay sameeyaan, laakiin way fahmeen inuu waktigu iminkay soo bedelay. Waxaasoo dhan markaad eegtid, hareerahaaga aad eegtid, dee waa laga rooyahay, at least waa laga rooyahay. Haddii aadan u fiirso Muqdisho waa laga rooyahay oo nimankii Muqdisho markii Farmaajo joogay iyo markii dowladihii kala joogeen, nimankan Hawiye madaxdaabaa hubka iyo qaraxa soo geli jiray. Waa niman dadkooda qarxi jiray bay ahayd. Iminka mee qaraxi? Kii qaraxa keeni jiray baa maanta kursiga fadhiya ama niise fadhiistay, booliiska fadhiistay. Isla iyaguna waa dadka ayagu dhiigoodii waxay naga duwan yihiin, dhiigoodii ba iyagu horta qarax bay kaga qaadaanba. Marka calaa kulli xaal anigu waxaan ka dagaalamayaa un Soomaali kolle waa lasla wada gurguuran, laakiin annagu waxaan leenahay ma xumin, eeg, ma xumin marka la eego Soomaalida, laakiin I'm not happy lifekan. Anigu happy kuma yihi, dadkayguna happy inay ku noqdaan ma aha dadkayga. Marka waxaan leeyahay war wake up, waa inaan ka kacnaa, waa inaan nimanka liidarada aan la xisaabnamaa oo aan weydiinaa: war maxaad liidar ku tahay? Maxaad bedeli kartaa? Maxaad bedeli kartaa? Waxaadan bedeli karin ma bedelayeen, laakiin waxaasaan idii qaban karaa, waxaasaan dhaqaalahana halkaasaan ka keeni karnaa, shaqa abuurka halkaasaan ka keeni karnaa. Dadkana waa in balwadan shanta jeer u qaadku soo galana waa inaynu iska qabannaa. Midda kale waxaan anigu leeyahay siyaasaddeenu inaan mafishka ee xukunto waa laga rooyahay. Awood ma yeelan karno, waxna ma samayn karno haddii nin mafish fadhiya uu ina xukumayo, ma yeeli karno. Marka uu 33-kaa sannadood waxa aynu hore ugu soco weynay dee qadaqadan bayna xukumaysay, TikTok bayna xukumaya, marna mafish bayna xukumaya. Misalla cale goormuu ninkeenii waxgaradkeedii mufakiriintii dalkan iyo dadkan wax u sheegi lahaa goormay soo bixi karaan oo ay dalka iyo dadka hogaaminayaan? Marka waxa weye siyaasadan horta marka ugu horeysa awalan waa in meel la iska saara siyaasadda mafishka. Siyaasadda mafrishka waa in aynu haddaynu rabno Soomaali waxbay u taraysa. Haddii inagu isbedello, believe me, Soomaali way isbedeli, waa la hubaa. Maantaba qof iyo cod Puntlandta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay u raadinayaan qof iyo cod. Waa wixii hore aynu samaynay, waa waxa aynu inagoo qabiila ayayna haddana at least waynu ku dhaqmaynaa. Way iska socon, way iska buturuqsan doontaa, maalin bay ima doonta. Ta nimanka u dagaalamaynaa waxa weeye qof iyo cod uma dagaalamayno, waxaynu u dagaalamaynaa aragti, inaynu madaxdeenu ay aragti iibiyaan oo ay ka gudbaan waa reer hebel iyo codkaysii iyo waayo. Waxaan rabnaa in dadkeenu ku xisaabtamaan iyo madaxdu aragti ku xisaabtanto. Stagekaasaa qabaa adigu dadku inay fahmaan.
Waxaan usoo gudbanaya war stageka aynu gudbaynaa waxa weeyaan waa aragti. Hadda doorashadii intaan la gaarin nimankan waa inaan meel saarna. Maxay inoogu samaynayaan? Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan arkaya Muuse Biixi iyo
Ina Ganacsi.
Ina Ganacsi.
Ina Ganacsi.
Oo ayagu abti islahaa. Halka aniga waxaa iga soo baxay, maadaama ay yidhaahdeen Kaah iyo Wadani waxa ay ku shuraakoobeen, anna isoo saar, adiguna madaxweynaha, adiguna xusbi baan kaa dhigayna. Labadana waxay ku shuraakoobeen in ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe meesha aanu ka bixin oo la keeno reer ahaan loo keeno nimankaa Garxajiska, xusbi labaad lagu keeno, oo iyagu Muuse ninka Kaah la yidhaahdo ninkaa in laga tuuro meesha. Dabadeedna waxaa lagu heshiiyey, anigu sidaan u arkayo, waynu dhacayna, madaxweynahan ana ila dhac, adigana waxaan kula dhacayaa, maxaa la yidhahdaa, inaan ururka aan inaan xusbi kaa dhigo, xusbinimadaada joogtiyo geemka ku jirto tafaaqi. Labaduba markaa inay dad haysan way og yihiin, labaduba way og yihiin inay siiroo yihiin, laakiin labaduba waxay ku heshiiyeen inay wax dhacaan. Marka hala isdhacee dee maanta haddii Ciro la dhaco, dee isaga iyo nasiibkii marka iyo taageerayaashiisu, haddii ayagoo soo taaga la dhaco, inanka ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashina ururkiisa haddii la dhaco, isaga iyo nasiibkii. Laakiin labadaa nin waxay ku heshiiyeen siday idinkuba ugu heshiiseen, iyagoo Wadan iyo Kaa waxay ku heshiiyeen shacabka iyaga bay yidhaahdeen iyo reeraha iyaga aynu isku dardarsano oo aynu kolba dhinacana ku buuxno, waqiyad kalna waqiyad kale ku darno, aynu labadoodu soo baxno, ana UCID UCIDna aan iska tuurno, Kulmiyana aan iskugu tagno. Muuse waayahay, kuwana tuugnimay ayay maaragtay ku heshiiyeen. Wax kale oo ku heshiiyeen oo meesha yaala ma jirto. Waayo ninkan Faysal hadduu waddankan ka baxo oo siyaasadda Somaliland ka baxo, believe me, xal Soomaaliyeed xataa waa la gaari karaa. Somaliland laftigeeda iyo reer waqooyi xal way gaari karaan. Waa ninkan waxa weeyaan waa cancer. Marka sidaa u eego Somaliland ma aha reernimo, maaha cid baya, waa whole region oo dhan. Even dadka ku fekeraya Faysal Cali Waraabe waa Isaaq ama waxa weeyaan waa Garxajismadaba, war whole region oo dhan buu cudur ku yahay, whole region oo dhan. Haddii markaa la iska qabto, waxa weeyaan isaguna qolka wuxuu gelayaa, keerku gelaya, wuu xanuunsanaya horu waa intan intu ku nool yahay, waa intan warayaashu wax weydweydiinayaan inaan laba inaan raajicin sidaa raxamayn haddana wuxuu haddaa istaagtay kii uu caayay buu ammaanaya. Marka haddii la iska qabto gafanahan, waxa weeyaan at least Muuse wuu iska tegaya. Kan haddii la iska qabto Muuse, anigu waxaan ogay inuu tegayo, laakiin ninka aan isleeyahay ninkaa in la iska qabto Faysal Cali Waraabe, dhammaan regionkeena oo dhami waxa weeyaan nabad buu helayaa, isfaham buu helayaa, wadahadal buu helayaa, karaam buu helayaa, ixtiraam buu helayaa. Intaa marka la helo wax waa la isku dardarsan karaa. Labadii jaare isku dhejisanba, Habar Jeclayo Dhulbahanta xidhiidh fiican iyo walaaltinimo iyo abtinimo ayaa soo dhex maraysa. Cid cid diidan ma laha, laakiin waa in iliga suuska ah ee kansarka ah waa in la saara, waa inaynu saarnaa, waa in mustaqbalka ummaddan bay ku xidhan tahay. Waa realityga markaynu ka hadlayno, si guud oo aanu hadlayno, maaha cid jacayl. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Khayr baa idin rajaynaya dhammaantiin.
Aad baad umahadsantahay adeer, jasaakallah khayr. Wallaahi raggeedii haddaan la iska qabanina Garcase, wallahi garhka idin wada casaanaya. Ya abtigay, abtigay, madaxweyne, madaxweyne, ilaahay baa mahadle, ilaahay baa mahadle, ilaahay, ilaahay, ilaahay baa mahadle.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay dee dokteerkii aaladan xaqa maaragtay noo kala qiiminaya, kolballiin gelinayay. Waan ku salaamay. Waxaan kasoo bilaabaynaa halkii Xamar.
Xamar.
Maareeye waa ninka kuu sheegay, ninkaa Maareeye iyo asxaabtiisa. Iyagu waa maqaarkii, waa ninka kudhe maqaarka garanaysaa. Horta waa lagu maalaa.
Huwa sax.
Iyaga adduunyada lagu maalayaa oo xitaa Muuse Bixi ciyaa dirtay oo maaragtay ay u shaqeeyaan oo halkaa u dhex fadhiyaan.
Nacam.
Wuxuu Muuse Biixi uuna ogeyn, uu ogolayn xaggaa maba fadhiisata, ma fadhiistaanba.
Waa gartay.
Isaga ayaa dirtay, isaga ayay u shaqeeyaan, isaga ayay lacagta xitaa maaragtay ay u soo diraan oo raggaas farag komishaneerayna waayan halkaa ka shaqeeyo. Kuwa halkaa iskaga kaalay, kuwa waa la iska ogyaho, adduunyadoo dhan baa ogeynayaa xilliga alaabta usoo martay. Inaga dhaaf kuwa. Waxa weeyaan Puntland waa hambalyeynaynaa. Puntland doorashadii ka dhacday waa la hambalyeynayaa. Dee taa oo horta ilmaheed markuu maaragtay socodka baranay kuba uu kufaa uu kacaa marka dambe iska dhaqaaqa.
Nacam.
Wax la'aanta unba dhaantee kuwaadkaas sida loo dhigay marka horena markuu Deni soo baxaayey, wixii maaliyad lagu bixiyey iyo wixii maaragtay xoog iyo lacag lagu bixiyey dowladda Soomaaliya ay ku bixisay, ninka Gurgurteed sheegtay xabaalaha faqanaya, waa kii ha baaba'day yidhi, 2 cisho, 2 cishaa ku baaba'do waa kii lahaa.
Waa run.
Dee Ilaahay kama dhigino. Ilaahay baa dadkan iska wato oo iska abuurtay oo siduu doonayo unbay dee Rabbigu doonaya wax walba u dhacaa. Haddana waa kii Deni ku guulaystay indha adeegiisa, ninkii lacagta ku bixinay waa kii yimid, haddana loo yeelay bal kaale ka soo qayb geliyey, halkiina waa kii fadhiistay. Taasina waa wax dhacay, waa wax qoran. Wixii lacag bixiyey, dadkuu soo dirtay, wixii oo dhan waa wax qoran oo halkaaba iska taallaa. Maantana waa kan qof iyo cod yidhi maaragtay ee halkaa ka dhacday si sharaf oo qurux badan oo u dhacday. Iyagana waxaan leenahay hambalyo. Socodka waa lagu bartaa, tacaakubka waa lagu bartaa, waa iska soconaysaa halkaa kaga kaala. Iyagana waxaan usoo wareegaynaa ina Xinif. Ina Xinif haddeeta waa daba qaadato, wixiisoo dhan baad keenaysaa oo in maanta oo dhan baa ku dhegaysanayo naagtii iyo ilmihii iyo ubadkii inaad ka hadlisaan waa noogu ballan qaatay. Anaa ka hadlinayaa tidhaahdo, waan ku sugayay isaga. Dayna Xinif maanta ceebtiisii buu de Ilaahay baraxa u soo saaray. Hadduu dad xasaradayn jiray, ceebtiisii buu Ilaahay baraxa u soo saaray. Waayo haddaad ummadda ceebtooda asturto, adna Ilaahay baa ku asturo. Laakiin haddaad waxa fawaaxishka intaa leeg aad gasho, Ilaahay dee kuma asturo, ummaddu kugu sallida. Waa kaa dee ummadda dhan wada qaydaysee ee ku kastaba farta ku fiiqayo. Adiguna waa kaa sugaynaa de, waa ciyaalkii iyo labadii dumaraba waxay dhaleen, labadii caruurood waad keeni doontaa. Aaladeenu waa aalad sida BBC da u shaqeyso ka kale. Iyagana halkaa ina Xilifna de waxa hadal qaadan maahan, waa qurun qurun weeyaan oo dulliya oo dadkii wax loogu dhiibay ku xoogii intuu cunay haddana hoos u dhaadhaco, maaragtay fawaaxish kala dhex galo. Adduun iyo aakhiraba ninkaasi Ilaahay baa maaragtay ku cadaabi doona. Taa annaga naga hay. Waxa kaloo anugu aan ka sii yaabo, waxa kaloo ka sii yaabo, ninkii koranka aad ku sheegaysay markuu xabaasha tegey uu ninkii kale uu maaragtay diranayey Faysal Cali Waraabada lahaa, waa abtigay, waa caynka, waa kadib Soomaalida waa inuu hagaajiyo. Waa afhayeenkii dhannaaba Muuse Bixi. Muuse Bixi oo aastay lama arag. Mar buu tago xitaa saadkiina kuma tukan dad jinaasada lagula tukanay. Isagu geed buu iska hoos joogo, taana waa la wada ogyahay. Dee kaa iyo kani uu maanta tegeyna waa laba nin oo reer Somaliland un bay ahayd. Taasi Muuse Bixi iyo inuu u shaqeeya ninkan maaragtay aad sheegayso, carabka ku sheegayso eed leedahay maaragtay oo Faysal Cali Waraabe la yidhaah, Faysal Faaro, isagu waa kaasoo halka uu sor wadaa oo hodhow marka hadduu food dhacaba ninka odhan doona weeyaan, waa laiska wada ogyahay Muusaa helay maantay saansaanyaha wixii ay sheegaynay intaa oo dhan aan waqti gelinay, waa ninkaasi iska eegada aan ku hayno. Waa kaa maanta saa ku dhacay. Xisbigiisa uu leeyahay cid la yidhaaho, isaga unbaa ka sekreteera, isaga unbaa wax walba ka ah, isaga ayaa ka daray Muuse Bixi, isaga ayaa ka daray Muuse Bixi. Muuse Bixi xisbigiisa cid kastaa ku jirta, laakiin isaga afaye waa nuuc min Xasan Sheekhu, isaga unbaa wax walba sheega. Cid kaloo xisbigiisa ku dhex jirto oo wax ka hadlayso oo Somaliland ka hadlaysa lama arag. Isaga unbaa wuxuu doona halkaa ka yidhaah. Taasi halkaa inaga dhig, wax lagu daalo maaha. Waxa kaloo marrodilaaca islaantii Adna Aadan, Adna Aadan iyadu inay waalatay iyo inay maskaxda horta hoos usoo foorarsantay. Horta way soo dhammaataa maskaxdan iyo aqoontan. Adna Aadan nin Maxamed Abi markay kulada waalan yahay ma Sooma ninkaasi wuxuu yidhi Somaliland ha noolaato ayuu yidhi. Somaliland kamuu hor imaan, Somaliland uu ammaanay, Somaliland wax walba intii maaragtay dhibaata ku dhici lahayd wax kale odhan lahaa Maanta Somaliland cirkaa gelinu Somaliland hagaajiyey, miyayna garanayn iyadu? Muuse Bixi hadda u yidhi. Marka Muuse Bixi haddii hadal qaado, dad waalwaalan baa layahay. Muuse Bixi haddii hadda u yidhi, laakiin inta kale oo dhan Somaliland haddana iyadu sheeganayso uu ammaano, cirkaabu geey, dadkii oo dhan baa muxuu waxaan u yidhi iyahay. Markaabay soo qaadaysaa, waad xakumi jirteen, waa sida ba waxaasi yani waa waxyaalo laga yaqaqsoodo. Islaantaasi wax alla waxay tahay maanta aqligii baa madoobaado, maskaxdii baa madoobaatay. Jawiga halkay ka arkaysa Muuse Bixi unbaa u hadlaysa iyadu. Ninkana Somaliland ha noolaatino, reer Awdal oo dhan baa maanta sidaa isku cunayay, sidaa isku cunayay. Annagu waan ka baxnay hadduu yidhaha Somaliland, maxay samayn lahayd? Wax alla waxay samayn lahayd ma jirto. Laakiin ninkaasi gaam fiican buu la ciyaar waalan yahay bay kule, iyadaa waalan oo maskaxdu maaragtay ay madoobaato, wax weyn ay ka sii yihiin. Waa inta aad sheegaysa dhulkeygii may wax u qabato, dhulkeygii may wax u qabato. Habartaasi iyadu waa cancer wey, waa cancer. Cancerkaana Muuse Bixi baa ku shaqaysa iyada iyo karkariyo. Wuxuu lahaa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabaaba dhaamoo yidhi, waa dhulkan hanugu farafaraynina, shalay baan wax farafarayne, dhulkan hanugu farafaraynina. Waa maalinta kuwaatu wax yar uu yarsaday, isagaaba dhaamoo yidhi, waar halkaasi hananaga daayo, dhibteeda leedahay hananaga daayo. Iyaduna waalan yahay. Marka iyadiibaa kasii xag jirta oo kasii xun. Markay leedahay ninkaas waa nin waalan, waa nin caynkaa, waa nin sidaa ay leedahay, iyada may dib isku egin. Somaliland ma cid bay ka xigtaa? Ma iyadaada Somaliland? Muuse Bixi baa la hadal qaaday Somaliland. Ninkan yar ka yar Maxamed Abi waxaa uga haystaa, sidee baa u tiri Somaliland ha noolaato? Soomaalidii kale oo maaragtay sidaa ku wada sugaysa, sidee baa u tiraa baa lagu haystaa? Dee isagana Maxamed Abibna wixii uu sugayay waa taa maanta uu helay. Hadduu yidhaah maanta annaku maanta laga bilaabo xisbigayga haddii ay keeni waayaan dowladdaa Kulmiye, annagu maanta laga bilaabo niguma jirno, hadduu odhan lahaa, maxay samayn lahaayeen? Dee arrinkaasi waa kaasoo islaantaasi iyadoo madaxa madoobaatay ayuu islaam hadashay. Iyadaa taqaana de waa waxay Somaliland ciday ka sheeganayso. Muuse Bixi caawiyo beriba waa lacaayo, hadhaco waa loolan, xaggay geyn doonta? Ma shalmadeeday ku ridi doonta? Iyadoo Cigaal maradaada hagaajisa ku yidhi, iyadoo marxuumka Cigaal maradaada hagaajisa ku yidhi, intay waxaa samayn lahayd bay ciyaalkeeda ubadkeeda dhulka usoo kacay iminka ee 32-ka sane ceesh kaleba cuneen Somaliland maaragtay ku soo koray ee ku dhashay ayay eryanaysaa, ay kale kuleeda waanaya ayaa fayowda. Markaa Somaliland cidda fayow ay sheegayso waayo? Ma ciyaalkayga, ma kuwo kale meelahan cidda u tahaa? Cidda fayow ay sheegayso waa inaa la weydiiyo islaantaas. Islaantaa inaa meel lagaga haro maaha, waayo maanta waa arrinkii qadiyadii Somaliland weeyaan. Somaliland buu ninkaa ka hadlay. Muusuu yidhi ha dhaco. Muusena ummadda oo dhan baa wada eryanaysa, Muusena ummadda oo dhan baa eryanayso. Ilaahay baa ummadda oo dhan ku sallilay. Halkaa taa iga dhig habartaas. Waxaad ka hadashoo kale, food inuuna jirin waa layska ogyahay, foodku inuuna jirin waa layska ogyahay, waxbaa laysku huurinayaa. Raggan 10 jeer baad u sheegtay oo ku tiri waar meeshaasi foodaad ka sugaysiin iyo wax soo socda haba yaraatee ma jiro. Bidjeygii waa ka dib u dhigay ee ka soo horreysiyey taaka tii dee saaba soo horreysiyey. Waa waxaan dhacay ayuu wataa, dee shaxdiisu wataa, shaxdiisa raggii aniga Suldaan Dubad ma food baan ka doonanaa Somaliland?
May.
Wanaaggeynaan doonanaa soo ma? Waxa weeyaan de haddii raggii de madaxtinimada isku sharaxayay ee doonaya inay meeshan madax ka noqdaan, ee dhulkan ay madaxtinimo noqdaan, ee foodka inay galaan raggii doonayay waa kuwii xalay tolo lahaa ee xisbigan Wadani waa loo soo kala horreeyey, hebel kalaa soo horrey. Markaa raggan xitaa soo geli doona inuu dhabarjab ku yahay Wadani ma oga raggan. Eeg, marka dowlad waxay tahay sirdoonku dad badan baa lagugu dhex darsadaa si hodhowtoo dhabarka lagaga jebiyo. Dad badan ayaa lagu dhex Wadani dee waa la so Kulmiya laga soo wadayaa oo halkan baa laga dadkan halkan soo wada galay oo dhan dad saxa maaha. Rag baa iskaga dhex jira. Hodhow markay wax dhacaana waa odagii Ciroon baa waxa ka dambeeya. Annagu haddaan xisbigii Wadani nahay kuma jirno, dee sidaa la sheegay baan dee annagu raalli ka nahay iyo foodkaabaan raalli ka nahay ayay odhan doonaan raggaas. Ninkanna iskama filtiray. Marka wax la samaynayo waa la iska eegaa.
Ankeed baa la qaadaa, hoos baa loo dhaadhacaa. Ninka maka daacad baa la yidhaah. Waa Maraykanka xisbiga eegayo mara America waa loo soo kala horrey. Af Soomaaliya waxaa maaha, meel adag bay baashu maraysa. Inaad dadkan isku ogaato ilaa dhuux aad garata ayay ahayd. Iyagana halkaa iyagaa yaqaano, halkaabaa halkaa ay isdhigeen iyagaa yaqaano. Maalintii ay dhinteen waa maalintii aad lahayd waa buurtaa ka soo dhaadhicina.
Nacam.
Buurta ha ka soo dhaadhicina maalintii aad lahayd ee halkan aan uga dacwinayn. Maalintaabay reerkaasi ay dhinteen. Maalintay buurta soo dhaadhiceen ay hubkii dhiibeen ayay maalintay dhinteen, waa maalintaaba ahayd. Haddeeto waa lagu fardafarday, wax kale oo meeshaa ka iman karanay awood kale ay leeyihiinna ma jirto. Ninka maanta meesha siduu doono u galaya waa ninkaa aad sheegtay, koranka aad sheegtay ayaa siduu doono u galaya. Ciduu doonana wuu xidhaya, ciduu doonana wuu hanjabaya, ciduu doonana siduu doono u galaya. Cidba cid kama ridi karto. Halkaasi isagu halkaabuu samaystay. Qoladan qoomuluudka aad sheegtay, qoomuluudka aad sheegtay, horta qoladan qoomuluudka aad sheegtay LGBT baa la yidhaha.
Jaamac Muuse Jaamac, Jaamac Muuse Jaamac.
Haa, Jaamac Muuse Jaamac. Adduunyada laftarkeeda qoladan LGBT ay kharibtay. Ruushka waxa lagu haysto ee meel kastiba loo joogsanayo waxa weeya LGBT ogolow kuwaas, ogolow baa laleeyahay. Islagana wuu diidan yahay. Dowlado badan oo sidaa u diidan baa jirta. Maaliyad xoog leh ayaa lagu bixiyaa LGBT-ga. Muuse Biixi hadduu lacag helayo, ciduu doono wuxuu doonu samaynaya. Isagaa saxeexay, isagaana lacagta qaato la siiyaa. Raggana waa rag la shaqeeya isaga. Maxaa loo yidhi markii maaragtay Cabdilmalik Muuse ba markuu meesha uu qashifay, maxaa irkaa layskugu wada shareeray? Maxaa loo yidhi Etoobiya?
Adaa ku haystee, adaa ku haystee. Waxaa la yidhi ninka yaa ilig layaa wariyaa yaa isu ayaa isu ballamiyey Jaamac Muuse Jaamac iyo Coldoon, laba guruub, in meel laysugu yimaado oo laga doodo. Dabadeeta waa kii Jaamac Muuse Jaamac diiday. Maalintii xigtayna waa tii la xidhay Coldoon.
Waka waa la xidhay. Ciddii hadal qaada waa la xidhay. Cal cidna Ismaaciil waxaa hadal qaada waxaanoo dhan baa raali laga yaho. Lacag bay qaataan dadkan.
Guddoomiyaheediina waa aniga kuu soo diray iyo guddoomiyaha Alberta.
Waka dadkan lacag bay qaataan. Ictiraafku Sooran iyo Jawaan baa mar hore yidhi hadday jahanamo nala galaysana waan galayna. Ictiraafku hadday jahanamo nala galaysana waan la galaynaa. Marka Muuse Biixi sisteemka u wado isagoo ictiraafba horta raalli kamaha. Inta yar inuu haysto uu maaragtay, intaa yar uu reerihiisu degan yihiin maaragtay inuu haysto unbuu rabaa. Dee reer dalaalkiina waa kan maanta isku farfareeye, xoog xoog ku haysta. Ma nin waxa oo hawla ay haysato ayaa haddana reer dalal iyo Gabiley hawl ka bilaabay? Hadduu xiniinye lahayn dee saa ma sameeyeenba. Waa xiniinye wuxuu maaragtay ninkan waxa ku samaynaya. Marka ninkii ka bururin lahaa ayaa meesha oolay, Doctor Dubbado. Ninkii waad naga tag odhan lahaa, waana dhaaf ninkii odhan lahaa ayaana oolay. Cirana waa ka sidan loo hadlaya, raggan kalena waa kan kii Boorama ka hadlana waa ka sidaa. Somaliland ha noolaato, Isaaq weligiiba hana xakumo ayuu dee ka wadaa. 5ta sannadood soo socota ma isagaa isku waday maaragtay madaxweyne inuu noqdo? Hadduu maanta bilaab waayo, markan maanta ka dambaysa buu yidhi inaan maaragtay aan aqbalno madaxweyne ku-xigeen damba ma jirto ayuu ma aqbalayo. Dee anaa isku soo dhisadehi doona madaxweynaha Somaliland muu yidhi? Muu oran wax iman doona lama garan. Laakiin maanta waxay taallaa Muuse Biixi sidee looga goyn doonaa baasha cumacusha la yidhaha Soomaalka inaa lo'da afka ka gasha, afka ayay ka gashaa. Markaabuu sucur dhareer daadiyaa, dhareer Soomaaliya. Muuse Biixi waa culaacushaa oo halkaa ku dhex jirta, dalqada ku jirta. Dee ciddii gacanta gelinaysay ka soo rujinaysay ayaa maanta loo baahan yahay. Hadal iyo kadhaash kadhaash maaha. Waa kaa sidaabaan waana nin salaamay karkariyana waan dhegaysanaya. Wasiirkeeni daaficee garowla joogayna waa salaamaya. Asxaabta kale nagu xidhana ilaa Jigjiga waa wada salaamaya. Adigana waa ku salaamay. Dowladda ballaaridee docteerow saacad kastaa kula soconaynaa.
Waayi.
Cid kastaa kula soconaysa, intii caafimaad qabtaa kula soconaysa. Soomaalida inta fiicanna Allaha nabadgeliyo, wixii xunna Ilaah maaragtay Noo soo habee oo noo soo hagaaji baan leenahay.
Amiin.
Annaga Soomaali waa noo Soomaali. Meeshuu doonaba ha joogay, dhibka Soomaalidu inay haysato ma jeclin. Waan ku salaamay dee, docteero. Allaha ku nabad yeelo, adeecadiinana Allaha noo nabad yeelo.
Amiin.
Warkaa inta asxaabtiinana waa wada salaamay.
Aad baa Waay, waxaan inoo saaraya bal ninkan Soomaaliga calacalaya.
Waana uga baxay Soomaalida.
In gurigayga korkeyga lagu burburiyo oo ilmahayga dhulka lagu jiido.
Waa 80 jir.
83 sano jira guur dhagaxa dhulka layga dhigay. Waxaan rabaa dowladdu inay ama Xamar ha joogto oo madaxweynaha ha ahaato ya ama ra-iisul wasaaraha ha ahaato ama ra-iisul baarlamaanka ha ahaato, waa Xamar, ama xildhibaanada muslimka ha ahaadaan. Nin munaafiqan uu kuma jiro. 80 sanaan jira, 83 sanaan jira, indhahayga ilimaa ku ka muuqata. Waa lay dhaca, waa lay dhaca, waa lay dhaca. Lamana dhici karo. Haddii kale yaa talahan le, haddii kale yaa talahan le. Waxayga saa lagu dhici karaa? Saa nin iska socda ku dhici kara? Nin iska socda oo waxau laalaad ninka dhulkayga waa u yimaada. Haddaan u dadbaxdo nabadoonaan hadiya qabcan afka ku qaado, Ilaahay ha igu ogano qofku buuxsanayo. Waxaan rabaa sharcigan ilaaliyaa sharciga. Waxaan rabaa inaan wax ku yeesho sharciga inaan
83 jir bay ka ohinayaan. Wax allaale wax ku hadhay ma jire. Inamadaada iyo deriskaaga iyo waxaaga kiciyo qarqarxa oo waxani waa gumaysi, iska rida, ma jirto. Halkaa wadku ha idinku soo galo, wadku halkaa ha idinku soo galo, yaa wadku halkaa ha idinku soo galo. Markaa saaka waxaan leeyahay halkaas.
Wixii ka dambeeyey 2021-kii inantayda ay ku dhimatay 7 bilood bannaanka ay wareeg, hooyadeed guriga ay dabadda uga saartay, laba hablood ay gaaladu iga kaxaystaan, anigoo cimrada tegayana lay xidhay. Waxaan mar labaad baaq u dirayaa Habar Jeclo dhammaanteed inay inantaa iga qabtaan, baasaboorradeedana iga keenaan. Waxa ay doonayaan ubadkaygu inay mar labaad baaba'aan. Magacaygu waa Xasan Maxamuud Xaaji Muuse. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii hore ula socotay falkii igu dhacay 2 sano ka hor, 21-kii, inanteydii Caashee dhimatay 29-kii Rabadaan, bishii May 5-teedii. Waxaan maanta Ilaahay nimco igu sugay inaan joogo waddankaygii hooya, magaalada Hargeysa. Dhammaan carruurtaydii ay ii dhan yihiin. Ilaaha halkaa iga soo saaray ayaan ku xamdiyayaa. Maalintan inantayda meydkeeda ka soo qaaday Holland ee aan ku aasay magaalada Sheekh, dib uma aanan noqon. Maanta Ilaahay alxamdulilah, ubadkayga gacantay ku jiraan, waa ila joogaan. Waxaan dowladda Somaliland iyo Soomaalida kale ka codsanayaa gabadha ilmaha dhashay oo iyadu qurbaha aada u jecel, diidayna inay baasaboorradii carruurta keento, waddankooda ay joogaan, diintooda ay bartaan. Marar badanna aan isku dayay inaan ku qanciyo dadka ay ka dhalatay Aadan Madoobana, ay ku qancin kari waayeen, igana dow saari waayeen. Maanta waxaan ka codsanayaa madaxda Somaliland uu ugu horeeyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha sharafta leh, waxa weeyaan Maxamed Kaahin oo abti iigu beegan, maadaama aan ahay nin reer Binin dhalay, ahna nin Muuse Cabdalla ah. Waxaan maanta ka codsanayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa, anigoo Xasan Maxamed Xaaji Muuse ah, dhacdadii hore naxdinta lahaydna ay igu dhacday, inantaada halkaa ay garya magla-aan ugu dhimatay, iyadoo marka horeba 18-kii carruurtayda aan keenay, aan rabay inaan diinta barta waddankooda ay joogaan. Markii horena halkan anigu aan ka kaxeeyey, balse niman iyo abtiyo Aadan Madoobo ahay oo inanta familkeeda ay igu qanciyeen, iguna dhaarteen inay wixii ku dhaca mas-uul ka noqonayaan. Taasna ay sababtay islaanta iyo habaryarka ee Deeqa Weydar iyo walaalkii Maxamed Maxamuud Xaaji Muuse oo xildhibaan dhacay ahaa gobolka Maroodi Jeex ay baasaboorradii qasab igaga qaadeen. Kabacdi 18-kii wixii ka dambeeyey 2021-kii inantayda ay ku dhimatay 7 bilood banaanka ay wareegaysay, hooyadeed guriga ay dabadda uga saartay, laba hablood ay gaaladu iga kaxaystaan, anigoo cimrada tegayana lay xidhay, sidii Cabdixaafid uu waraysiga horeba igaga qaaday. Maanta waxaan joogaa waddankayga hooyo. Waxaan u baahanahay dadka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka ku shaqo leh, ugu horeeya khaasatan Sheekh Maxamed Dirir, Sheekh Mustafa Ismaaciil, inaan ubadkaygu marnaba aanu igaga noqon dhul gaalo, maadaama aanan ahayn nin bila adduunye ah. Ilaahayna wax igu filan uu siiyey, aabbahayna uu ahaa nin diinta aad u jecel. Waxaan doonayaa ubadkaygu inay joogaan, gabadhaasna ehelkeedii ama dowladdu ay iga qabtaan, nala kala mariyo sida ay diinteennu qabto.
Waxaan mar labaad baaqu dirayaa inanta Hodan Cabdi Jaamac la yidhaahdo. Waa leeyahay ubadkaygu maanta waddanka ii joogaan. Haddaad qof islaama tahay, uma baahna inay noqdaan, mana jecliina dhulgaalo ubadkaygu mar damba ku noqdaan inaan ubadkayga waayo. Dhammaantood maanta hadday iila joogaanna waa alxamdulilah. Waxaan jeclahay in waxa weeyaan inantaa layga qabto. Dowladdana waxaan ka codsanayaa in xaqayga iyo xaqa ubadkayga iyo xaqa diinta islaamka ka saaran inay qaadaan. Waxay dhibaatada u dhacday inanta, sidaan horeba ugu sheegay Cabdixaafid waraysigiisii Horn Cable TV, Saab TV iyo waxa weeye British TV, iyada ayaa guriga ka saartay maadaama ay single mother. Aniguna awoodumaan lahayn inaan ku qanciyo, wadankan joogay. Markii dambana baan u yeedhay, dahab badan baan siiyey, sidii way iga diiday. Markii dambena waxa weeyaan aniga lay dacweeyey, waa lay xidhay. 3 casha ayaa baaritaan laygu waday anigoo cimrada u socda. Kadib waa laysii daayey. Anigoo Sacuudiga ku maqan bay yidhahdeen inantii way isdishay. Sidaas ayay dhacdadaas ku dhacday. Carruurtu halkan ii joogtaa waa toddoba iyo inan baaralay soo Holan aan kaga nimi oo dhakhtarka taale. Sidaan horeba u sheegay, waxaan doonayaa toddobadan halkan ii jooga inay ubadkaygu ila joogaan. Dhibaatada waxay u haya.